بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada axbaabii dhammaantiin, waan isalaamaya walaalaha qaaliga ah meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Baryahan waa idinka mashquulay, balse barnaamijkeena, cafwan, waxaan ku maqanaa safar. Sidoo kale walaalaha qaaliga waa iska mashquulay. Marka wiigan ba insha Allah idiin soo dayna, wiig kastana insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta igu simo, waxaan isku dayayaa inaan kusoo daro walaalaha qaaliga ah. Waa barnaamijkeena cibaadooyinka qarsoon. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Walaalo badan baa laga yaabaa inaan cilmi ulahayn, marka walaalayaal ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Maanta waxa weye barnaamijka idiin wado cibaadatu khalwu maca Allah, khalwatu maca Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala in lala keli noqdo, cibaadadaas walaalaha qaaliga ah idiin wadaa. Sidoo kale sifaadka cibaadadaas, kayfiyada cibaadadaas ay leedahay, faa'iidada ay leedahay, sidoo kale qisas laga arkay khalwa macallaah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah, walaalaha kalena usii gudbiya. Soo dhawaada axbaabi. Maa macnaa cibaadatu khalwa macallaah? Maxay tahay cibaadada Ilaahay subxaana watacaala in lala kali noqdo? Waa in aad la kali noqoto oo la fadhiisato Ilaahay subxaana watacaala meel aysan dadku aysan joogin. Macnihii waa wada sheekaysi nafta iyo rabbigeed ay wada sheekaysanayaan oo dhex maraya nafta iyo rabbigeeda, wada sheekaysi dhex maraya weeye khalwa macalaa, adoo adeegsanaya cod aan dheerayn, si qalbiyanana u hadlaya. Waxa uu qofku khalwa macalaa ku dhex samayn karaa salaadii oo kale, wuu ku dhex ducaysan karaa oo dareenkaas uu la imaan karaa. Ducadii oo kale, maxaa sheeg, markuu khalwa macalaa sameeyo qofku, meesha lagu sameynaya waa meel cidlaaya, waa inuu salaadii dhexdeeda Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad u dareemo. Dee markuu ducaysanayo oo kale dareenkaas wuu la imaan karaa, markuu dikrinayo oo kale dareenkaa wuu la imaan karaa. Fakar ahaan intuu fariisto oo Qur'aankii akhriyo oo kale, Qur'aankii ku dul fakari karaa. Marka waa meel xasiloon, si qalbiyan ah ina Ilaahay subxaana watacaala ula sheekaysato khalwa macala walaalaha qaaliga ah. Sifaadka waxa weeye walaalaha qaaliga ah, ikhlaas taam ah. Qofku walaalaha qaaliga ah markuu Ilaahay subxaanahu watacaala la khalwoonayo, waxaad noqonaysaa mid daacad ah, waayo wax ku arkayaba malahan. Markaas qofka ikhlaas taam ah buu la imaanayaa. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, deganaasho qalbiyan ah ayuu qofku dareemayaa oo looga baahaya inuu dareemo. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, inuu Ilaahay u dhow yahay, qurbu macallah, inuu Ilaahay u dhow yahay dareenkaasuu helaya walaalaha qaaliga ah. Wuxuu helayaa sidoo kale in iftiin uu helayaa oo dareen ah oo nadiif ah ayuu helayaa walaalaha qaaliga, nafsadiisa ee helaysaa. In Ilaahay subxaanahu watacaala lala keli noqdo walaalaha qaaliga ah oo khalwa macalaa la sameeyo, daliilkeedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowl." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: xusuusta naftiina, ku dhex xasuusta, ku dhex xusa si qalbiyan ah, macnihii naftiina ugu dhex xusa Ilaahay subxaanahu watacaala, adigoo tadaruc samaynaya oo isku bihinbihimna Ilaahay, oo Ilaahay isku duleynaya, oo Ilaahay subxaanahu adigoo macnihii wakhiifa, adigoo macnihii ka cabsanaya Ilaahay subxaanahu watacaala, qowlkiina adoona la jahrin oo macnihii aad u macnihii codkaaga kor yeelayn, Ilaahay subxaanahu watacaala xusa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu inoo sheegay: "Sabca yudiluhum Allahu fii dillih", toddobada hooska Ilahay harsanaysa iyadoo hoos kala jirin Ilahay hortiisa markii la tago. Waxaa kamida "Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadad caynaahu". Waxaa kamida qof Ilaahay xusay asagoo keligiisa, kadibna indhihiisi ay ilmeeyeen, Ilaahay dartii u ooyey ayaa walaalaha qaaliga kamida. Marka meelahaasoo kale markaa tegtid oo macnihii aad samaysatid meel aad Ilaahay ku caabudid oo kale, waxaa inii sheegayaa kayfiyadii.
Waxaa lagaa rabaa inay kaa timaado macnihii oohin, Ilaahay dartiina oohid. Haddii aadan macnihii aysa kaa imaanin, waa inaa iska kekeentid baa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Kayfiyada iyo qaabka lagaaga baahanya waxaa weeye: dooro meel xasiloon, dooro gurigaaga oo kale, masaajidka oo kale, qol yaro oo gurigaaga ka samaysato oo kale. Haddii aadan degan macnihii guri lagula jooga, haddaad degan tahay meel keliga ah oo cibaado samayso. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, niyadaada waa inaad macnihii niyadaadi saafi ka dhigtaa oo Ilaahay subxaana watacaala niyadaada ku xirtaa. Haddaad dad wax u qabtid, iska cafi. Salaadihii inaad, maasha Allah, si khushuucla ula timaado. Xilliyada aadka aadka u qiimaha badan ee khalwa macalaa la sameeyo waxaa weeye qiyaamu leylkii oo kale, xilligaas oo dadka intooda badan ay hurdaan ka faa'iideyso. Akhri Qur'aanka si tartiiba, cod qurux badan ku akhri. Waa dareemaysaa Ilaahay subxana wataala inuu kula hadlayo. Markaas khalwa macalaa baa sameynaysaa. Ku celcelinta xuska Ilaahay subxaana wataala, tasbiixdii, istikfaartii, dikrigii, macnihii xawqaladii, dikriyadaasoo badan haddaa ku celcelayso, xasbaladii oo kale, ducooyin ka soo arooray, waa dareemaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaad macnihii la kulansan tahay oo khalwa macalaa aa ku jirtid. Sidoo kale ducada ducayso. Haddii aadan dareenkaas helaynin, Ilaahay weydiiso. Ilaahay waa mujiib. Ilaahayow, iga dhig mid kuu dhow. Ilaahayow, qalbigayga saafi iga dhig. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa ku tala saartay. Ilaahayow, arrimahayga adaa kuu dhiibtay. Ilaahay weydiiso, waayo khalwa macalaa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Qalbiga ayaa ku degaa, si nafsi ah ayaa dareemaysaa, damiirkaaga ayaa noolaanayo oo waxyaalaha khaldan iyo macni macsida iyo waxyaalaha qurunkaa ma qaadan doontid. Hadaa khalwa macalaa la timaadid, awood ayaad yeelanaysaa, ducadaadu mustajaabay noqonaysa, faham iyo macnihi maxay sheeg barashada Ilaahay baad ka helaysaa, walaalaha qaaliga ah, markaad khalwa macalaa leedahay. Marka ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waxaan guda gelaynaa qisas laga arkay walaalo sameeyey khalwa macalaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmay, oo Ilaahay subxaana watacaala si xasilooni ah, si gooni ah ugu tegay Ilaahay subxaana watacaala, oo khalwa macalaa la yimid. Qisada koobaad, wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyay, walaalayaal. Wiilkan wuxuu yidhaha: mugdi baan galay nololeed. Wuxuu yidhaahday dembiyo badan baan galay, buu dhahay. Niyad jab ayaa igu dhacay, buu dhahay. Rajo la-aan ayaan noqday, buu dhahay. Waxaan go'aansaday inaan isdilo ayaan go'aansaday, laakiin intaanan tallaabadaas qaadin ayaan, wuxuu dhahay, waxaan galay qol mugdi ayaan galay, buu dhahay. Shamacna waa shitay, buu dhahay. Dabadeed waxaan dareemay, buu dhahay, oo igu soo degay inaa Ilaahay subxaana watacaala naxariis badan aan leeyahay. Waxaan ku ducaysanaya, uu dhahay: Ilaahayow, ii gargaar. Ilaahayow, intaana halaagsamin adaa gargaaraa, ii gargaar. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan ooyo, inaan gacmaha kor u taagto. Waxaan dareemayay, buu dhahay, markaan gacmaha kor u taagay, deganaansho qalbiyan ah ayaa dareemayay, iftiin gudaha ah ayaan dareemay, buu dhahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala ii naxariistay oo weligay aana la kulmin, buu dhahay. Maalin walba, wuxuu yidhi, waxaan samaysan jiray, buu dhahay, xilligii aan khalwa macalaa aan samaysto, buu dhahay, oo intaan qolka mugdigaa galo, shamac shito, ayaan Ilaahay la sheekaysan jiray, Ilaahay la hadli jiray, axwaashayda dhan u sheegan jiray. Wallaahi, wuxuu dhahay, khalwa macallaah ayaa iigu horreysay noloshaydii inay isbedesho, nolol cusubna aan galo. Marka ka faa'iidaysta, ayuu dhahay, oo Ilaahay la sheekaysta. Ilaahay wuu ku maqlayaa, waana dareemaysaa dareenka inuu Ilaahay subxaana watacaala ku dhageysanayo, ayuu yidhaahday wiilkaani. Qisadaana, walaalayaal, haweeney ayaa ka sheekaysay dumar. Waxay tidhaahday hooyadaani: waa la i furay, bay tidhaahday. Ninkaygii si cadaalad darra ayuu ii furay, bay tidhaahday. Caruurtiina wuu igu dhibaateeyey, buu dhahday. Bulshadii ayaa ii go'aamisay in ilmahayga uusan iga qaadan, bay tiri. Murugo badan iyo rafaad badan iyo silic badan iyo gaajaysi badan iyo, waxay tiri, dhibaato badan ayaan soo maray, bay tiraahday. Runtii aad baan u rafaaday, bay tiri, laakiin waxaan go'aansaday inaan habeen kasta aan soo kaco, aan Ilaahay ku ooyo, aan khalwa macalaa la imaado. Markii aan salaada tukaday, tiraahday, saacado badan ayaa Ilaahay lasii hadli jiray, bay tiraa, si qoto dheer. Waxay tiraahday waxaan dareemayay macnihii Ilaahay subxana wataala inuu dhegeysanayo. Waan u sheekeynay: Ilaahu, saasaa i haysataa, xaggaasaa la iga haystaa, saasaa i haysata, waxay tiraahday. Dareem waana baan Ilaahay ula hadlayay, bay tiri, si dareen leh, waana dareemay inuu Ilaahay dhegeysanaya, tiri, in macnihii caadi qof caadiya inuu dhegeysanaya ayaan dareemayay, bay tiraahday.
Ilaahay subxaana watacaala wuu jecel yahay. Ugu dambeyn waxay tidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala albaabada risiqa ayuu ii furay, bay tiri. Noloshaydii way isbedeshay, ilmahayga Ilaahay wuu ila koriyey, sawj wanaagsan baan helay, ilmihii ila koriyey. Waxay tidhaahday, ilmo kalena Ilaahay subxaana watacaala iga siiyey oo aad iyo aad u wanaagsan, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waxyaalaha nolosheedu isku bedeshana waa khalwa macalaa, la sheekaysiga Ilaahay subxaana watacaala, u sheegashada Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ayuu isiiyey, bay tiri. Maasha Allah. Walaalaha qaaliga, culimadeena waaweyn aad iyo aad bay uga hadlaan khalwa maclaada. Caalimkii weynaa Ibnuljawsi, Allaha ka raali noqdee, wuxuu dhihi jiray, haddii ay boqorada iyo madaxda ogaan lahaayeen macaanka aan ka helno khalwa macalaa aan ka helno, waynagula dagaalami lahaayeen, khalwa maclaada way nagula dagaalami lahaayeen, buu yidhaahday. Wuxuu habeen kaste samayn jiray Ibnuljawsi, Allaha ka raali noqdee, wuxuu samayn jiray habeen kaste, wuxuu lahaa inuu sujuudo ku ooyo, khalwa macalaa sameeyo, inuu Ilaahay la hadlo si nin saaxiibkiisa oo kale ayuu wuxuu yidhahay, nin saaxiibkay oo kale ayaan ula sheekaysan jiray Ilaahay subxaana watacaala. Tusaale ahaan, marka qof saaxiibka adoo dhibaataysa u tagtay, "Saaxiiba, waxaasa ihayo, saasa igu dhacay," soma dhahdid? Saasoo kale wuxuu dhahay ayaa Ilaahay subxaana watacaala ula sheekaysan jire, waana dareemi jiray raxmadda Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idhegaysanayo, ayuu dhihi jiray Ibnuljawsi, Allah ka raali noqdee. Marka walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala u tag. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ixsaanka markuu ka hadlayay, Ilaahay subxaana watacaala u caabud inuu ku arkayo. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dareemayaa. Khalwan macalaa markaa sameeyey, Ilahay wuu ku dhageysanayaa. Ilaahay subxaana watacaala addoommada kan kuugu jecel ee kuugu dhow hooyada iyo aabbaha, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa jecel
Wuu kaa jecel yahay Ilaahay subxaana watacaala, wuuna kaaga farxad badan yahay. Walaalaha qaaliga ah, xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa wuxuu ahaa, Ilaahay subxaana wataala kan xataa Ilaahay subxaana watacaala ku caasiyey, markuu Ilaahay usoo laabanayo oo toobad keenayo, Ilaahay subxaana watacaala uga farxad badan yahay qof meel cidla isagoo joogaa hashiisa hayda u saarnayd ay ka dhuntay marka uu helo oo kale wuu uga farxad badan Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa samiic, wuu ku maqlaa, waa qariib, Ilahay wuu kuu dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala waa basiir, wuu arkaa xaaladaada. Marka si qalbiyan ah Ilaahay ugu tag, khalwa macalaa same, Ilaahay la sheekayso. Sidaas uu Ibnu Jawsi noo sheegay, nin saaxiibkay ah oo kale bal bini aadamkoo la sheekaysata, laakiin Ilaaha Raxmaanka ee kaaga naxariista badan, ee kaa og, ee arrimahaaga kaaga warqaba, Ilaahaas arrimahaaga u sheegta. Walaalaha qaaliga, naftaydii naftiina ku boorinaya, aan ka faa'iideysana walaalaha qaaliga khalwa macalaa. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya walaalaha qaaliga, ka faa'iideysa wacam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.